Kalaya caruurey, kalaya caruurey, shimbir bato.
Caruurey, caruurey, maanta waa sheekadeennii, waa sheekooyinkii Soomaaliyeed ee aan idiin soo tabin jiray. Sheekadani waxa ay ku saabsan tahay dadaal waa aad gaari doontaaye. Caruurey, beribaa waxaa jiri jiray diin. Waxa uu ku noolaa meel keen ah oo dhir miiran oo qurux miiran. Noloshiisa aad bay u wanaagsaneed. Waxuu cuno, wuxuu cabo, wax walba waxa uu ka heli jiray keynta uu ku nool yahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu ku fakeray bal inuu wax cusub soo kordhiyo. Haddaba caruurey, muxuu samayn doonaa diinka? Diinkii oo eeg eegaya hareeraha ayaa waxa ay ishiisii qabatay bakayle. Markaasuu wuxuu ku aansaday, "Allay laba maanta ya, allay laba maanta waa inaan bakayle la tartamaa oo aan tusaa ya awoodda aan leeyahay." Haddaba caruurey, diinkii oo ay kalsooni ka muuqato ayaa waxa uu u tegay bakaylihii. "War bakayle, ma ila tartami kartaa maantay?" "Wardiinow, maxaad sheegi?" "Ee waxaan ku yidhi, ma ila tartami kartaa?" "Oo ma adiga diina ayaad ila tartami kartaa?" "Haa, waa kula tartamaya, welina waan kaa dheeraynaya." "Wallaahi waa cajaa'ib, ma diin baa maanta intuu ii yimid igu yidhi waad ila tartami? War maad iska joogta niyo, kolley waad og tahay inaan kaa dheereeye. War bakaylo, iska daa xariiftanka, aan u tagno daanyeerkaas meesha joogo, garsooraha noo noqdo. Waad arki doontaa sida aan kaaga dheereeyo. War niyahow, adiga hurdaad igu ridaysaa niyahow," si Alla ku yiri. Haddaba waayaan u tagna daanyeerkaas, wuxuu aan aragna waxa uuna yidhaahdo. "Daanyeero, waxaan kaa doonaynaa in aad maanta garsoore noo noqotid. Waxaan rabaa in aan la tartama maantay bakayle." "Wardiinow, miyaad soo waalat? Waad og tahay bakayle inaadan la tartami karin oo uu kaa dheeray oo kaa orod badan yahay. Daanyeer, anigu waxaan doonayaa keliya in aad garsoore noo noqotid, ee ma noo noqonaysaa?" Waa hagaag, waa yaab yaabkii horta waa idiin noqonaya. Subax wanaagsan, habar dugaag. Halkan waxaan idinkugu yeernay in aad markhaati ka noqotaan tartan dhex mari doono Diiniya Bakayle. Tartankaas ciddii ku guulaysato ayaan guusha siin doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddaba Diin iyo Bakayla waxaan ka doonaynaa in geedkaas halkaas ku yaala ay orod ku tagaan kagana soo noqdaan. Ciddii soo horumarto oo halkan timaada ayay guusha raaci doontaa, markhaatina ka wada noqon doonaa inuu asagu uu badiyey orodkaas. Marka Diin iyo Bakaylow, soo diyaar ma tihidiin? Markaan waan bilaabaynaa insha Allah orodka. Hala diyaar. 1, 2, 3. Diin iga orod badin maayo, marka waa inaan geedkaas hoostiisa intaan iska seexdo oo hurda macaan iska galo, isaga nasto. Marka uu u soo dhow yahay meesha ay habar dugaag joogaan ayaan intaan saa u soo booda kaga soo hormarayaa. Marka maxaaba isku dhibayaan aniga? Diidiin, orodkaaga waa bilaabi kartaa, iska orod. Aniguna sashan geliya, waan ogahay inaan kaa badinayo. Marka orodkaaga hore u sii wado. Haddaba caruurey, diidiinkii wuxuu bilaabay inuu ordo. Wuxuu ordaba ordaba, marna uu guurguurto guurguurto, wuxuu soo taabtay geedkii, dib ayuu u soo noqday isagoo weli ordayo, aanan marnaba hakan, dadaalayana in uy guusha raacdo. Ayuu markuu u soo dhowaaday meeshii ay habar dugaag joogeen, waxaa soo baraarugay bakaylihii. Bakayle markaa muxuu qaban karaa? Wax uu qaban karaa haba yaraatee ma jirto. Wuxuu isku dayay in uu geedku soo taabto, dibna u soo noqdo, kana soo gaaro diidiinka oo guurguuranayo. Laakiin diidiin wuu dadaalay, wuu dadaalay, wuu dadaalay, wuu dadaalay, wuxuuna kaga soo horumaray meeshii ay habar dugaag joogeen. Halkaas ayayna guushii ku raacday. Haddaba caruurey, sheekadan waxay ku saabsan tahay dadaalaa wuu gaaraa, ninkii seexdana siciisii ayaa dibi dhalay, siciisi ayaa dibi dhalay. Caruurey, qofkii dadaala, wuxuusan xataa kari karin ku dadaala, guushiisa wuu helayaa. Laakiin ninkii ka caajisa oo isdhigtana weligiis guul gaari maayo. Marka sheekada inoo xigta waa haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaa iyo nabadgelyo.